Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaasi wuxuu ku socdaa Ciise weynuu ku socdaa, oo Ciise madow buu ku socdaa, oo Ciise waraabuu ku socdaa. Waxa weeyaan shirka ay Somaliland, dowladda Somaliland ay keentay ee Boorama lagu qabtay jaamacadda, muxuu yahay? Muxuu yahay shirkaasi oo Zaylac muxuu uga hadli karaa? Zaylac ma shamiish yar oo dukaan laga soo qaato oo laba nin isku haysata? 19 ogaas baa soo maray Zaylac. 750 sinadood buu xeerku ku yahay. Maanta haddii gorgor nini geliyey oo niniigu qabtay jaamacadda Boorama, shirniigu qabto odayaashii dhaqanka iyo waxaa hadlaya dowladda la yidhi, waxa weeyaan Zaylac waxaa la geliyey gargar baa la geliyey. Zaylac waa dhul Ciise weeyaan, ma gali karto oo lagama sheekaysan karo, shirninima gali karo. Waxa weeyaan haddaa Zaylac gorgor la geliyey, lug hayana gorgor bay galaysaa, lug hayana gargar bay galaysaa. Zaylac mar hadday lug galayso oo lagu leeyahay xeerkaagii 19kii ogaasay ku qabasatay been bay ahayd, oo waxa weeyaan waa nigala hadlayaa oo nin baa nigu haysta haddaa la leeyahay. Ciisow been baan inii sheegayaa ee calool jileeca iska daaya. Dowladda Somaliland halkay ku maqnayd? 19 ogaas baa sida ragga loogu soo tumay oo loogu soo calamo dhigay oo maaragtay wax kasta lagu qabtay, oo intaasoo magaca Ciisaha 750kaa sinadood Zaylac inay dhul Ciise tahay baa qoran, ma aha dhul Gadabuursi inay qoran tahay. Markaa shirkana nii fadhiistay ee waxa ka soo baxay waa maxay? Xeerkii maa la joojiyey ee su'aalaha la weydiinayo ragga ka soo baxay jaamacadda, su'aalaha la weydiinayo xeerkii Ciise maa la joojiyo laguma qabanayo, sidaa u malee baa laga yidhi. Waxa weeyaan Ciisow, waxa weeyaan haddii aad aqbasheen inaad Zaylac laga fadhiisto oo laga sheekaysto oo ma la yidhaaho anna kaale oo gorgor lagu geliyo, waxa weeyaan been baa lagu sheegayaaye. Ka labaadna waa lagu odhan doonaa. Waxa weeyaan shirkaa kama qayb geli kartiin, mana yeeli kartiin, mana dhegaysan kartiin, dhegihiinnu maba maqli karaan, maba maqli karaan Zaylac. Waxa weeyaan siday Somaliland ugu soo dirtay, maxay ahayd wasiirkii maaragtay, maxay ahayd daakhiliga, oy tidhi orodoo shir u qabo oo meesha geeyo, Boorame geeyo oo ugu u sheeg Boorame Hargeysa u sheeg oo Zaylac baa laga hadlayahay. Ma ku qaban karnaa xeerka? Waa su'aal waxaad ula tegaysiin. Ma ku qaban karnaa? Maba noqonayso. Waan ku qabanaynaana ma noqonayso. Waxa weeyaan Zaylac adeeru annakaa iskale, kamana hadli kartid, kamana hadli kartid. Gadabuursigu liinkii casaa hadheed uu dhaafay, liinkii casaa u dhaafay. Somalilandna waxa weeyaan su'aasha ay keentay ay Gadabuursiga runta u sheegi laadahay, ay ka odhan laadahay, war ma Zaylac madaa goormaa Zaylac lahayd? Zaylac goormaa lahayd oo halkuu ku jiro oo halkuu ku qoran yahay inuu Gadabuursi leeyahay? Waan dejinnay, meeshii aan dejinnay waa inay sheegtaan weeyaan. Waxa weeyaan ragga tolkaya ee Gadabuursi aqalada ku haysta ee aqalada ku korinaya, abeesaday korinayeen waa taa maanta. Maanta waa taa abeesada ay korinayeen. Waxaa lagu yidhi Gadabuursi hadduu wax kalena kugu samayn kari waayo, dhuusadiisa qadhmuun ayuu dhinaca dabaysha kaala marayaa baa layidhi. Ciisow runta isku sheega, wax laga xishoonayo iyo wax laga baqayo ma jirto, ma jirto. Waa la isku ogyahay Gadabuursi xeerkii wuxuu ku jiraa buuggii ninka gaalku uu qoray ee la yidhaaho tallaabadii ugu horreysay East Africa la yidhaaho ee Richard Burton la yidhaaho. Wax kasta ayaan dhegaysiinay, buuggaana waan akhrisinay. Bagaalkaa ku qoray waxa aad tahay, inaad khaayin tahay, inaad tuug tahay, inaad ciyaar suuq tahay, inaad basaas tahay, inaad nin xun tahay. Waxaa ku sheegay Richard Burton ayaa ku sheegay. Annaku kuma sheegin, Richard Burton baa ku sheegay. Haddaan annaku kaaga xishoonayno abtinimo iyo gacalnimo iyo sodognimo aan annaku kaaga xishoonayno, Richard Burton baa sheegay East Africa siday Soomaalidu u kala joogto iyo waxay tahay dhaqankoogaba. Richard Burton baa sheegay. Buugga akhriso, tallaabadii ugu horreysay East Africa akhristo. Waanad og tihiin, meel kastana waani siinay buugga akhristaan nini waani siinay. Waxa weeyaan Gadabuursigu waa sun suna, laakiin maanta hadduu nii fadhiistay oo shirna nii fadhiistay Somaliland oo laga hadlay Zaylac, Ciisuhu xeerka ma qaban karaa? Ciisuhu ma qaban karaa xeerkii? Ciisuhu ogaaskii halkan ma keeni karaa? Ciisuhu dhaqankii ma keeni karaa? Waa Zaylac waxaa la doonayo sidii shamiishkaaga inaa lagula gargartamo, lagula gargartamo ayaa la doonaya. Taa haddaa lagu ologsana lughayana waan ku gargartamaynaayo ogow. Waxa weeyaan Tolkay baan la hadlayaa, tolkay baan la hadlayaa. Jiljileeca iga daaya. Gadabuursigu liinkii casaa u dhaafay, golxadkii ammaanka u dhaafay. Waxa weeyaan bal waxa uu ka helo inuu waxbana naga siinine. Waxa weeyaan waa inuu ka baxaa Zaylac iyo Salalka, waa inuu si degdega Gadabuursigu uga baxaa, si degdeg waa inuu uga baxaa. Waa inaa waxa weeyaan aad ka saartiin oo nin kastaba meeshiisa ha ku noqdo inaa la yidhaaho weeyaan. Laakiin abti, abtiyo waan isdhalnay, abtiyo waa annakaa iswala dhalnay, annakaa isla nool. Waa kanay ka jawaab maanta waxaan ku leeyahay abtigaa, waa kane ka jawaab, waa kan wuxuu ku leeyahay ka jawaab baan ku leeyahay. Waxaan la hadlayaa tolkay, adeer jiljileeca naga daaya, jiljileeca naga daaya. Gadabuursiga ininkaa aqalada ku haya, ininkaa korinaya, ininkaana nagu soo saari doona hadhow toole abeesadii aad koriseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.